Tusaale ahaan, laamigan hadda Ceelqalow dadkaa dhistay, maanta wuxuu maraa saameyntii u geysadeen kambaniyadii privateka in laamiga dhan u burburay. Marka maxaa uga aadan social account dowladda hoose? Sidee kula xisaabtami doontaa? Waa qodob u baahan in meesha laga fekero. Second, hadda waxaa la sameynaa pipekii la dhigoyaa. Pipekii haddii aanan nadaafadda laga fekerin, pipekaas wuu xirmi doonaa waqtiga ugu horreeya roob da'o. Tusaale ahaan, 3 2 bil ka hor roob socday ayaan maalin laamiga ka tilaabay, laamiga dhinaciisa kalaan deganahay oo Jasiira eeridada waxaa socdo. Agaasimahana waa laga wadaagay, jawaano qashinaa lagu soo daraa biyaha. Okay, jawaankaas u socdo wuxuu xiri doonaa meesha. Marka maxaa idinkaga qorsha? Ayagana u baahannahay in xoogga la saaro. Waxaa kaloo qodob kala ahaa oon laga hadlay xagga social responsibilityga. Magaalada drugs aad ugu soo badanayo, in badan waa laga dhawaajiyey. Maxaa xala? Waxaa la sawiraa hadda iyadoo oo la isticmaalaya cirbadiisi live ah. Okay, maxaa xal nooga aadan? Kambanida keena waa la yaqaanaa, ma lala xisaabtamaa? Waa ayadana meel arrin meesha ku jirto. Arinta kaloo ah under rule of lawga, waxaa loo baahan yahay magaalada ciyaal weerad dhibaato badan ku hayo, in badan waa lala dagaalama, laakiin still waa lala dagaalami laya. Okay, maxaa uga aadan taasi? Waxaa loo gudbi karaa markii neighborhoodka laga hadlayay 50 kasta oo guri in at least loo sameeyo, ama ciyaal dharcad ha loo sameeyo ama si kale loo sameeyo, in dadkaasi dadka dhalay iyo ayagaba lala xisaabtamo. Marka qodobadaas iyo kuwo kaloo insha Allah aan si gooni ula wadaagi doono. Weli dowladda hoose maxaa uga qorshaa? Waxaan umaleynaya documentiga inuusan capture garayn. Tusaale ahaan, dhul badanaa la bixiyaa. Dhul kastoo la bixiyo, percentage intee leey dowladda hoose ku leedahay? Dhulka kaloo dadka leeyihiin hore loo cabiray. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano case Garawe, waxaa la sameeyaa dadkii hore oo boosaska lahaa percentageka uga soo aadayay ayaa lacag ahaan looga qaadaa. Lacagtaasi waxaa loo isticmaalaa meeshii public landska lacagteeda lagu daraa. Marka haddii development la raba in meesha laga dhisa isbitaal, school, saasaa loo isticmaalaa. Marka qaybtaas in la capture gareeyo. Dhinaca xagga maaliyadaha, xagga canshuuraadka kala saarkoodana aad ayay muhiim u tahay. Maamada ka dhawaajisay service deliveryga, waxaan is leenahay waxyaabo badan tiimkaasi waa ka hadleen. Horta wording ay u baahan tahay in wordingka aad ka fikirtid u baahan tahay consulting markaad sameynaysid ee aad qodobada eegi doontid, because meel waxaa jirtay tariffs la isticmaalay ayadoo la rabo in la isticmaalo user service charge, because school lagama qaado tariff, I mean ardayda. Social accountability-ga xaggeeda markii laga fiiriyo, wadooyin badanaa la sameeyey, hadda waa burbursan yihiin. BECO timid, waa jartay, maintenance si fiican maysa sameyn. Kambani kaloo biyaa yimid, waxbuu jaray.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.